Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada naga daawanaysa meel kastoo daafaha dunida aad nagala socotaan, Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii xogta toddobaadka oo inta badan aanu kusoo qaadano dhacdooyinkii ka dhacay guud ahaanba geyiga Soomaalida iyo caalamkaba toddobaadkiina soo dhaafay. Barnaamijka caawa waxaa idila socodsiinaya anoo Maxamed Xasan Daacada. Qodobo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan haddii ay baydmo. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay in laba TV oo ku hadla afka Soomaaliga ay ka mamnuucday inay ka howlgalaan deegaamada Somaliland. Dhinaca kalena waxaa arrintaas ka hadlay ururka ay ku midoobeen TV-yada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland. Sida lagu baahiyey warbaahinta ay dowladdu maamusho, waxay wasaaradda warfaafinta Somaliland sheegtay inay kala noqdeen ruqsadihii ay Somaliland kaga howlgelayeen labada TV ee SBS iyo Som News, kuwaasoo xukuumaddu ku eedeysay inay faafiyeen warar iyo barnaamijyo kicin ah oo kasoo horjeeda xasilooni ku wada noolaanshaha shacabka reer Somaliland. Haddaba waxaa arrintaas ka jawaabay islamarkaasna iska fogeeya eedda ay u soo jeedisay wasaaraddu mas-uuliyiinta TV-ga Som News oo kale ah agaasimaha TV-gaasi Xayaad Naaleeya iyo tifaftiraha TV-ga Cabdifatax Mursal.
Halkan ka cadaynaya warkii ka baxay Radio Hargeysa ee warbaahinta dowladda inuu meelka dhac iyo gaf ku ahaa telefishinka caalamiga ee Som News TV, maadaama ay tahay shirkad bulshada u shaqaysa oo bulshadoo dhan u adeegta, adeegyo kala duwan aan bixino. Anaga noolama keenin wax waraaq og ah oo ku socota waxaana lagu xayiray oo xaruntayada waa la garanayaa, cidda haysa waa la garanayaa, cidda maamulka ka ah waa la garanayaa, cidda tafatiraha ka ah waa la garanayaa, cidda le ee hantiilaha ka ah waa muwaadin reer Somaliland. Maaha nin qurbaha laga raadinayo amba Muqdisho amba Puntland amba meelo kale, waa nin Hargeysa ku nool oo iskale oo la yaqaano, haddii xataa loo baahda in loo yeedho.
Sharci baa laakiin dunida ka shaqeeya, dalkana ka shaqeeya, Somalilandna ka shaqeeya. Ciddii sharcigaa ku gafta dee sharcigu isagaa tallaabo ka qaada oo abaal mariya. Ciddii aan ku gafinna dee sabab alla sabab loogu xadgudbaa meesha ma taalo. Annaga waxaan u aragnaa warqadda agaasimuhu ay sheegtay inay tahay mid sharci darro ah oo wax lagu yeelayo sumcadda telefishinka Som News, iyadoo lagu lamaaneeyey TV kasoo horjeestay qarannimada Somaliland oo shaqaalihiisiiba ay ka tageen, sidii aad ka arkayseen maalmihii dhaweyd warbaahinta, oo aan dalkana xafiis ku lahayn, ruqsadna laga siinin, kana shaqaynin. Lakiin Som News wuu ka duwan yahay, waa telefishin dalka ka shaqeeya, xafiiskiisa koobaad uu Hargeysa yahay, agaasimihiisii guud ee garabkayga fadhido, anigu aan madaxii wararka iyo tifaftirihii wararka ahay, ruqsad leh, mulkiilihiisii uu dalka joogo, Hargeysa degan yahay, wax kasta oo looga baahdo si sharciya haddii loo soo maro laga heli lahaa. Qaranka Somaliland waa qaran inaga wada dhexeeya, dadka ka wada dhexeeya. Cid alla cid wax yeelaysa annagu ma aqbali karno, umana dul qaadan karno, kamana bixi kara meesha wax qaranka lid ku ahay telefishinka aan joogno, waayo annaga qaranka cid walba ka jecel.
Ururka telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland ee loo soo gaabiyo SIBA ayaa xukuumadda Somaliland ka codsaday in xorriyadooda loo soo celiyo labada TV ee madaxa bannaan ee laga joojiyey shaqadoodii. Sidoo kale waxa uu ururkani ku baaqay haddii ay jirto dembi loo haysto in loo maro sifo sharci ah. Mas-uuliyiinta ururka SIBA oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Maanta halkan waxaan ku fadhinaa guddigii ururka TV-yada madaxa bannaan ee Somaliland ee Simba. Muhiimaddan iskuuni waxa weeye inaanu ka hadalno TV-yada la xidhay ee shalay lagu dhawaaqay, wasaaradda warfaafinta Somaliland ku dhawaaqday. Waanu cambaareynayna xadhigga TV-yadaas. Waxaan leenahay sifo qalada loo maray xadhigooda, sifo aan sharci ahayn baa loo maray. TV-yadu dembi iyo qalad way geli karaan, laakiin waxa weye in jidka saxa loo soo maro, maxkamadda la geeyo, digniin la siiyo, nidaam processka loo maro. Laakiin ma aha in wasaaradda warfaafintu iyadoo ay noqoto maxkamaddii sare ee iyadoo xayiraysay ee xidhaysay. Wasaaradda warfaafintu digniin bay leedahay, waxay leedahay inay monitor garayso. Xitaa lama soo dhigin, lama soo bandhigin, lama caddayn wixii ay TV-yada sababaha lagu xidhay ama dembigii ay galeen oo muuqaal lama soo bandhigin. Arrin xasaasiyana waa lagu jiraa. Marka waxaan leenahay arrintaa dib ha looga noqdo, waana cambaaranaynaa. Sifo sharciyana qofkii dembi galaa ama qalad sameeya sifo sharciya waafaqsan ha loo maro oo tallaabaha laga qaado, laakiin ma aha in cid kastaaba ay xukun meel ka rido.
Waa sharci, waxna waa dhaqan weeye. Saanu anagu qabno wixii sharciya marka hore eed baa jirta, waxaa jirta xeer ilaalin baa jirta, judge eegayaa jirta, keiskaasi inuu valid yahay Oo waxaan qofka lagu eedeynaya wax dee dhici karay, markaasaa dee tallaabada xadhigu iman kartaa. Laakiin haddii hadba nin ku xidhnaato muurkiisa iyo hebel baa waxaasaa yidhi lagu soo xidhayo, dee taa waxaan malaynaya dalkana wax ku noqon maayo, sharciguna ku hagaagi maayo. Marka horta madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa inuu arrintan labadan TV toos usoo dhex galo, waayo dhadhan dhaqan bay leedahay, dhadhan sharci bay leedahay. Marka annagu sidaa uu sheegay afhayeenku waanu cambaaraynaynaa, waxaanuna jecelnahay arrinta inaad xoog usoo dhex gasho, deg degna wax uga qabato. Sharciga maxkamadaha kala saaro dadka, dee udub dhexaad baa jira, judiciary, legislative iyo fulintii. Fulintii ba ka tirsan yahay isago. Haddaan maanta annagu isqabano, dee cidaan isla tagnaa jira, judiciarygii baa jira. Judiciarygii oo dhan meesha waa laga saaray. Waxaanu leeyahay sharciga ha lagu soo noqdo, kaasaa wax lagu yahay, kaasaa madaxweyne lagugu doortay.
Raxiim. Kulley madaxdii iyo mas-uuliyiintii iga horreeyay ayaa hadalka dhameeyey. Ururkan ay ku bahoobeen tiifiyada madaxa bannaan ee Simba. Anu waxaan ku dari lahaa uun waa in sharciga la ilaaliyaa. Hadday tiifiyadaasi khaladka galeen, waa in brosiiskii sharciga ee maxkamadda iyo cadaaladda loo maraa. De haddii wax lagu helana sharciga hala mariyo, haddii kalena ma haddii sidii dukaanka meeshii la tago oo la iska soo xidho oo lagu dhawaaqo un.
Xadhigga lagula kacay tiifiyada maalintii shalay, waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay soo dhex gasho balqaabkan loo xidhay. Cid kasta, cid sharciga ka weyn ma jirto. Ciddii khaldan wadadeeda in la mariyo, ciddii aan khaldanayna aan khalad lagula kicin, sharcigana in la ilaaliyo, sharcigana waa loo wada siman yahay.
Madaxweynayaasha dalalka Kenya iyo Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxay guddi wadajir ah u saareen xaaladda ka taagan deegaanka Beled Xaawo ee xadka u dhexeeya labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya.
Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kulan la qaatay dhigiisa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, islamarkaana labada madaxweyne ay ka wada hadleen arrimo quseeya Soomaaliya, ayaa dhanka kale waxay labada madaxweyne isla garteen in guddi loo xil saara dhibaatada xaduudeed ee ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya ayaa labadaba ku heshiiyey in guddi muddo 6 bilood ee kasoo shaqeeya xaaladda xuduud beenaadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya magaalada Beled Xaawo ee loo saara, iyo weliba sidoo kale ciidamo ka wada shaqeyn doona ammaanka xuduudka labada dal.
Waxaa laga wada hadlay amniga in la xoojiyo. Waxaa kaloo aada looga hadlay oo aada muxuu ahaa lagu dheeraaday la dagaalanka argagixisada Shabaab. Labada dowladood inay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada Shabaab. Shabaab ma aha local, ma aha, waa international terrorist. Sidaa awgeed labada madaxweyne waxay aada oga hadleen si la iska kaashan lahaa loona ciribtiri lahaa Shabaab, looga dhameyn lahaa Geeska Afrika. Arrimaha kale laga hadlay waxaa ka mid ahaa xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeysa aad bay u dheer tahay, nabadgelyo darro badan baana ka dhacda marar badan. Si taa looga hortago waxaa la go'aamiyey in la sameeyo ciidamo labada dhinac ah oo xuduudda ka wada howlgala. Waxaa laga hadlay oo kale arrinta Buulaxaawo, degmada Buulaxaawo waa laga wada hadlay. Wadahadal dheer kadib waxaa la go'aamiyey in guddi laba dhinac la abuuro, guddigaas ay daraasad soo sameeyaan, muddo 6 bilood ay haystaan inay ku soo warceliyaan madaxda labada dal.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shir saxaafadeed ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay arrimo door oo ay ka mid yihiin dagaalka mar kale Somaliland iyo Puntland ku dhex maray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, khasaaraha ka dhashay duufaantii ku dhufatay gobolada xeebaha Somaliland, gaar ahaana gobolada galbeedka, iyo weliba colaadda deegaanka Ceel Afweyn oo soo noqnoqotay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta la hadlayay warbaahinta xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey khasaaraha iyo dhibaatooyinka ka dhashay duufaanadii ku dhuftay deegaanada galbeedka Somaliland, isagoo madaxweynuhu bulshada ugu baaqay ka qayb qaadashada gurmashada dadkaasi.
Duufaantan waxay ka kacday oy ka bilaabantay meel dhow oo jasiiradan Soqodara agteeda ah. Deetana xawligii u horreeyey oo wax hore markay dhaqaaqaan inershiada xoog badan bay leeyihin. Dabayshan marka horey samaysatay xoog badan leedahay. Dabeetana xooggii ay samaysantayba Waxay u leexatay biqudratillah xagga badda cas, iyadoo xooggeedu wata ayay xeebaha kusoo dhufatay Laasqoray ilaa Looya. Xooggeeda weyne wuxuu ku dhacay oo uu maray istruugi dabaysha weyne oo ballaceedu Ilaahay koobay. Haddii ay istruugaasi ballaaran lahayd badee magaalooyinka waaweyn dadka ay ku dhacdee, iyadoo kooban ba wax martay dariiqa ah Lughaya iyo koonfur un wixii ugu beegan oo ballaceeduna aan markaa ballaarnayn, laakiin roobkii iyo dabayshii iyo biyihii dhacayay iyo dhaxantii ayaa ilaa dee Jabuuti ilaa iyo gaadhay geeska Afrika u badan. Khasaaraha imika Somaliland ka soo gaadhay dadka dhintay waa 49 qof Somaliland oo dhan. 7 qof raqii ruux lama hayo, daadadkii baa qaaday, badday ku dareen, ay ku jiraan qoysas dhanoo deganaayo oo reeraa dee deganaa. 5 baa carruur 5 jirka yar ah dadkaa dhintay, 70na waa dhaawac. Magaalooyinka dumay waa badan yihiin, magaalooyinka aqaladii, iskuuladii, wixii ku shaqeynayay, meelihii MCH-yadii waa badan yihiin. Waxaa la yaab leh dabayshani waxay siday ee dhibaatada weyn keenay waxa weeye xoolihii ayaan 80% ka badan baxday. Geelii xeraysnaa halkiisi ku bakti, kii daaqayey ee markaa dibadda joogay dibadda ku gashay isagoo la xerayna neef waliba halkiisa. Awrtii dabranayd, awrka 14 jirka ah ee la micmaraaraha, dameerun baa ka nafadag xoolaha, halkii uu ku daraa aqalkiisa intiisa ku bakti. Horta Ilaahay mahadi weeye, xoogga intaa leekaa ama saxal cudur ha sido ama baraf ha sidee, dhimashada bini'aadmiga dee dadku aad iyo aad bay uga yaryihin marka loo eego xoolaha. Dhimashada xooggeedu waxay ku dhacday laba degmo, Lughaya iyo Baki. Degmooyin kale dadku waa laba laba qof, qof qof ayuu u fitiyey. Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana inooga cawad celin doona qaranka. Waxa intaa dheer waxa go'an dhammaan jidadka ka dhacayey buuraha ee xeebta u dhacayay. Had iyo jeer waynu naqaanaayoo wadada ka dhacda buuroo dhammi waa cidhidhi, waa waddo khatara. Marka hore waddankeenu ma dhisma, waa jidcadde, jidcadkuna waa biyo mareen. Marka iminka waxa dhiba gaari aan Land Cruiser ahayn siduu u gaadho meelaha qaarkood. Waxaa jira raashin baxay mid ay iska ururiyeen guddidii abaaraha Awdal ay hore u hayeen, keedira hayeen iyo kuwa halkan laga dirayba, wixii aanay helicopter qaadinay weli dhexda ku jira uu gaari kari lahay. Weliba waa Lughaya qura, Lughaya Geerisa iyo Xariirad waxay isu jiraan 120, inta u dhaxaysa weli lama gelin. Warar ka imanayaan waxa weye dadku waa fayoo yahay, laakiin xoole waa ku dhammaaday, jeedkana waa go'een. Dawga qurana maraya waa ka dhaadhaca xadka mare ee Xariirad mare, Cabdulqaadir mara iyo kan Bulaxaar sokadeeda ka wareega oo isla dhib badan oo booyadii halkaa ka tagtay lagu lahaa loogu dhaamiyo Lughaya ay ku jirtay 48 saacadood oo kolbalaa cruiser inuu jiido ay noqotay. Dhibaatadaasaa dhacday. Ilaahay un baynu gargaar ka sugnaa. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu shicibka isu damqaday, in gurmadda wada galay, ku duceeya, ku xoolo ku tara, ku xooggiisa la taga, ku aqoonta la taga. Markaa ummadda Somaliland waxaan u soo jeedin ugu baaqayaa inuu qof waliba wixii uu tamarhayo gurmadkaa kaga qayb galo.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa kale uu ka hadlay dagaalka ka dhacay deegaanka Tukaraq, wuxuuna mas-uuliyadda dagaalkaasi dusha ka saaray xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya.
Horta dagaalkan waxaanu aragnaa dagaal ay wadaan dowladda Muqdisho ka dhisan. Puntland iyo Somaliland isma hayaan, waa laba dirisa, waa dad isku mid ah. Wax alle colada hore taariikhan uga dhexaysa oo gaarina ma jirto, waxay isu qabsaan ma jirto. Waxa weeye siyaasad ka timid Muqdisho, dowladdeeda waxay soo goysay oo ay ku doonayso inay ku xaqiijiso ama hirgeliso inay tahay dowlad ka talisa Somaliland, inaanay jirin waxa la yidhaha qaran Somaliland, uu yahay gobol ay Xamar ka taliso oo Farmaajo iyo ra-iisul wasaaruhu ay caalamka u tusayaan inay tahay gobollada ay u talaan mid ka mid a. Marka Somaliland 27 sannadood adkaysatay qarannimadeeda iyo hay-adaheeda, iyada oo aan wax colaada u gudbinin dowladda Xamar ka dhisan. Dowladda imika dhisan waxay la noqotay inay ciidan ku caaburiso Somaliland. Waa nasiib darra maanta in intaasoo dhallinyarihii ay ku dhintaan dagaal ay wadaan siyaasiyiin ama kursi ay fadhiyaan ku cumar dherarkiisa ah ku doonaysa, ama awood iyo kalsooni aanay ummad u haynin oo mar hore ka guurtay oo ka goosatay ay ku hamoonayaan inay xoog soo gacan geliyaan.
Dhinaca kalena waxa uu tilmaamay madaxweynuhu inay mar kasta diyaar u yihiin nabad iyo wadahadal.
Somalilander ka yar iyo ka weyn wuxuu ka daalay colaadaha, wuxuu ogyahay colaadaha waxay u leedahay. Mujtamaca ugu badan Somaliland oo cimrigooda 40 jir yahay waxay ku garaadsadeen oo ay wada garanayaan dhibaatada colaaddu leedahay. Markaa qof waliba isaa ka hortaga colaadda, markaa dhibaatooyinkeeda gudaha nabaddu ku xalisa, caalamkana waxay u fidinaysaa nabad, deriska nabad bay u fidinaysaa, caalamka o dhan nabad bay u fidinaysaa.
Aafooyin qaran baad sheegtay oo maxay masiibooyinka galbeed ka dhacay hore, inaga roobab iyo daadad baa jira.
Dooxyadu dad badan bay qaadeen. Maxay tahay qorshaha xukuumaddu? Ma leeda qorshe ay ka hortaga masiibooyinka ama aafooyinka soo socda, hadday wacyigelin noqonayso, hadday ciidan gurmad noqonayso?
Haa, qorsheenu ka wadaleen kaad kaleed umaan kale qof waliba kale baan kale. Waxay ahayd inaynu helo awood aynu berijo ka samaysano oonu waddooyinka ku hagaajino, waana qorsheena koowaad. Laakiin danteenna iyo hamigeenu isma gaara inta badan. Ta wacyigelinta haa, iminka alxamdulilah hay-addan saadaasha hawadu sanadkan aad bay u shaqaysay, wayna wargeliyaan, rikoor wanaagsan bay sameeyaan, dignina wayna siiyaan. Wacyigelin badan oo dadkeena markay roobka soo da'ayaan baynu baahana sidaynu berijo iyo u dhisan lahayn waddooyin wanaagsan oo dadka nabadgeliyana waa hawl inoo taalla. Wax soo saar baa laynaga rabaa, tacab baa laynaga rabaa, tuugma bini aadam ku dhergi mayno.
Waxaad sheegtay inaad Cabdiweli Gaas la hadlayn, Farmaajoad kala hadlayso. Farmaajon waxaa muuqata inaanu diyaar u ahayn inuu arrimaha Puntland kaaga hadlo. Maxay tallaabada kuugu xigtaa hadduu diido?
Cabdiweli Gaas la hadli maayo, waayo dagaalkaba isaguma wado. Waxaa wada taliska Muqdisho gabaygaad raawisa aada u xusan maysid. Hadduu awr dhufaane isku soo yidha dhibidii, anna maan isdhega tiro. Hadduu Farmaajo isdhega tiro, anna waan dhagalahay, kuma duulayo, halkiisa tegi maayo, laakiin Somaliland waa daafacayna.
Iyadoo bartamaha sanadkan la filayo in guud ahaanba Somaliland looga fadhiisto imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dhexe, ayaa wasaaradda waxbarashada Somaliland waxay soo saartay awaamir culculus, kuwaasoo taabanaya ardayda gelaysa imtixaanaadkaasi.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka ee Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa ka hadlay musuq maasuq ba'an oo ay sheegeen in ay ka dhex jirto waxbarashada Somaliland, iyagoo sidoo kalena sheegay in ay dhowaan soo bandhigi doonaan arday ka soo booday qaar ka mid a galaasyada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, islamarkaasina sheegay in haba yaraatee aanay ka qaybgelaynin imtixaanada ka dhacaya dalka. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in la qabanayo imtixaanaadkii shahaadiga ahaa bisha soo socota ee lixaad, balse aanay si rasmiya u shaacinin xilliga rasmiga ah ee la qabanayo imtixaanka.
Waxaanu dadka u sheegaynaa inaanu iminka haysano qalab aanu ku qabanno ama ku garan karno in ardaygu uu booday oo ka soo booday marxaladihii loogu talagalay, sanadihii loogu talagalay inuu soo qaato. Iminka sanadkan waxaa dhacday arday badan in ay maxay to oo muddo badan soo booday oo iska khasaareeyay waqti badan inaanu qabanay oona imtixaanadii geli karayn, imtixaanadii shahaadiga ahaa ee sanadka kan waanu ka joojinay. Boqolaal bay marayaan tiradoodii, waananu soo bandhigaynaa, waanu ka joog. Waalidiin badan iyo dad badan baana ma taqaannaa tacab badan iyo dhaqaalo badani ka khasaaroobay markii sidaasu dhacday. Waxaanu uga digaynaa iskuullada privateka hadday yihiin waa u degaynaa, kuwa dowladdana waanu u degaynaa saas leeg. Maamulayaashooda iyo madaxdooda iyo inta maamushabaa waanu ku ciqaabaynaa oo waxaanu ku marinaynaa ma taqaannaa ciqaab khaladkaa ay samaynayaan ay u badheerhayaan. Shahaadooyinkii la forjgaraynayey waanu wada qabanay dhammaantood, kulligood waanu qabanay. Shahaado kasta oo la bedelay, ama taariikhda ha la bedelo ama iyada wax yaro waxay ku qoran ha la bedelo, ama magac ha la bedelo, laba magac ha la isdhaafiyo oo markii hore aan la garteen. Imtixaanaadkii waqtigoodii baa la gaadhay, imtixaanaadkii shahaadiga ahaa baa sanadka kan baynu gelaynaa. Bisha tan bilaabmaysa dabayaaqadeeda weli maalin taariikhdii weli maanaan go'aamin.
Dhanka kale isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka ee Somaliland.
Agaasima nama haysto, kormeer nama haysto, Daawud Garweynaana haysta. Anu waxba ma qabsan karo. Wasaaraddu wasiir bay leedahay, waa kan ka dhawaajiyey wasiirku, waa digreetadan anagu fulinaa ka xafiis imtixaan ahaan. Digreetadaa wasiirkaanu koobi ku leenahay. Qof kasta oo wasaaradda, waax kasta oo wasaaradda ka mida, dee wareegtada wasiirkaa khusaysa. Anagu markaa qaybtayadii un bahay tan aanu fulinaynay, laakiin wax anagu aanu samaysanay awoodna umala xafiiska imtixaanaadku inuu ardayda Somaliland imtixaan ka joojiyo. Cid inaynu dad noqono riyaliisa runta ku dhaqma. Bootintana siduu wasiirku ka dhawaajiyey, bal Google-kan aad ku imtixaamantiin dee malaha wax kaluun baad gashaane galo oo adduunyada meel 3 sano lagaga baxo ama meel la wada dhigto standard 8 iyo form 1 midina ma jirto.
Wafdi heer sare ah oo ka socday dalka Soomaaliya oo toddobaadkan gaadhay magaalada Jabuuti ayaa waxa ay madaxda dalkaasi ay la saxeexdeen heshiisyo taabanaya dhinaca amniga, taasoo ay labada dhinac sheegeen inay si weyn iskaga kaashan doonaan Arrimaha ammaanka ee guud ahaanba gobolka.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay maanta la kulmeen madaxda ugu sarsareysa ee dalka Jabuuti. Wafdigan ayaa ugu horreyntii waxa ay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf. Kulankan ayaa lagu lafaguray arrimo ay ka mid yihiin sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta labada dal iyo in kor loo qaado xidhiidhka labada wasaaradood ka dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaystay waxa uu booqasho ku gaadhay xarunta baarlamaanka ee dalka Jabuuti, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha Baarlamaanka Jabuuti Maxamed Cali Xumed oo warbixin kooban ka siiyey xarunta baarlamaanka iyo qaabka ay u shaqayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya intii uu ku sugnaa xarunta baarlamaanka waxaa kale oo ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Kulankan dhex maray madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa la iskula soo hadal qaaday arrimo ay ka mid yihiin amniga. Wasiirka ayaa ka warbixiyey kulankii uu la qaatay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Madaxweynaha waxaan ugu nimid salaan sharafeed. Waxaan u soo gudbiyey salaanaan uga wado madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed ee federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Waxaan u cabiray dareenka madaxda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan taageeradiisa shakhsiga ah iyo tan dadka Jabuuti iyo dowladda Jabuuti ay la garab taagneyd ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo laga soo bilaabo Carte iyo midda ay weli wadaan oo xooggan oo ay calaamad tusaale u tahay ciidamada Jabuuti ka jooga Soomaaliya oo naftooda u huraya nabadgelyada iyo xasiloonida.
Waxaad ogaataa gobolkeeni gobol maaragtay nabadiisa ama xasiloonidiisu ay lidato. Kolka labadeena dal ayaa hormood u noqon karaya gobolka oo dhan sidaan xasiloonidaasi sidaan ugu soo celin lahayn gobolkeeni. Saddexaadna waxaad ogaataa IGAD, ururka IGAD ayaan labadeena dalba aan member aan ka nahay. IGADna waxay u baahan tahay inaad dib maaragtay loo xoojiyo, lagu noqdo siday u shaqeynaysay iyo xataa documentyadii ama treatygii la cusboonaysiiyo. Taasina Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Itoobiyaba, haddii aan ka hadli lahaa saddexdaa dal, inaan annagu hormood u noqono IGAD sidaan maaragtay u xoojino.
Wasiirka ayaa ugu dambeyntii waxa uu booqday xarunta Safaaradda Soomaaliya ee waddanka Jabuuti, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey siihayaha safaaradda Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe, waxaana uga warbixiyey habka ay safaaraddu u shaqayso.
Iyadoo ay cirka isku sii shareerayso muranka dhinaca xuduudda ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, islamarkaasna labadii bilood ee ugu dambeeyey ay dagaallo culculusi dhex mareen ciidamada militariga ee labada dhinac, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu soo gaadhay degmada Buuhoodle.
Wafdigan madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar ayaa maanta lagu soo dhoweeyey Buuhoodle, waxaana ilaa 5 kilomitir kaga hortegay boqolaal dadweyne ah, saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana loo galbiyey dhinaca magaalada Buuhoodle iyadoo la soo mariyey suuqyada iyo xaafadaha Buuhoodle. Qaar ka mid ah isimada iyo cuqaasha Buuhoodle ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey wafdigani.
Ku soo dhowow, ku soo dhowow, waa sida ay ku dhoweeyeen. Waxaad ka rabtayna insha Allah biidnillahi kariim iyagaa u diyaara.
Wafdida uu hogaaminayey waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, madaxweyne soo dhowow, adigiyo wafdidaadiba soo dhowow, magaaladaadi ku soo dhowow, degaankaaga ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow.
Waxaan kaloo Ilaahay ugu shukri naqayaa oon ku shukri naqayaa maanta ummadda aad dhex taagan tahay haddii ay isku niyo tahay oo waxaad doonayso ay doonayaan baan Ilaahay ugu shukri naqayaa.
Waxa weeyaan waa idin salaamaynaa, waana idin soo dhowaynaynaa madaxweyne. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo weji furan iyo qalbi furan. Xaqa ku dagaalan baanu nahay, xaq ku dagaalan baa tihiin, laakiin waad aragtaan xaajo waxa rag ka damcay waddanka, waxa ragini ka damcay, waxa rag waddankan ka damcay, waxa dadka magiciinna sheegtay iyo waddankii intii aa Ilaahay ini dejay Ee idinku beeray ee aad 20-ka awow degganaydeen waxa rag ka damcay waad ogtihiin.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Xuseen Yaasiin.
Waxaan u malaynayaa halkan uu Sayid Maxamed ku dhashay Saacmadeeqo meel u jirta 20 30 10 kilomitir magaaladan aynu joogno ayuu ku dhashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Daraawiishtuna halkan ayay ka asaasantay. Halkankuna halkan ku asaasmaya.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Wabarakaatu. Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyn gobeed baadna siiseen, Allah idin siiyo. Annagu maanta markaan runta idiin sheegno, waxaanu u nimi laba shay oo keliya. Waxaanu u nimi calaf iyo ciidan, wax kale umaanu iman. Labadaa in laydinka helo haddaad reer Buuhoodle tihiinow baa laydinka doonayaa. Cuqaashiinnii iyo isimadiinnina waa kuwa diyaarkoo waa idinkuna inaad la qaadataan baa laydinka baahan yahay. Dalkan masiirkiisa siyaasadeed iyo jiritaankiisu innagu inagu xidhan yahay, cid kale kuma xidhna. Qolooyinkan international community-ga meelaha ka yidhaahda Tukaraq iyo war meesha la yidhaahda Gambare iyo Tukaraq iyo Laascaanood iyo Adhe Caddeeye iyo muxuu ahaa Yogoori ilaa iyo Guumays iyo Og, war waxaa nooga kala duwan yihiin ma jirto. Hadday halkaa fadhiyaan ama dib loo soo kiciyo oo la yidhaha Gambadhaa la keenaya, wax u dhaxeeya haba yaraatee ma jirto. Mana qaadan doonno, mana qaadanayno. Wixii saa ku sheekeeyeyna been ka soo qaada, waa been. Puntland waxay ballan qaadaysaa, anoo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, inta la xoraynaya dalka dagaalkaasi inaanu istaagin baan ballan qaadaynaa horena waad ma aragteen.
Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii xogta toddobaadka. Barnaamijka caawa waxaa idila socodsiinaya anoo Maxamed Xasan Daacada. Barnaamijka kan xigay intaynu iskugu imanayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo Ramadaan kariim.